Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waana xogihii u dambeeyey. Waxaana ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku dhigay laadarkii u weynaa ee dadka dhuunta halka u galay. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, isaga oo weliba ku guda jira howlihii uu ku dhibaateyn jiray dadka. Waxaan filayaa marka aad daawataan qof walbowba oo u dhibaato u geystay inuu ugu tegi doono saldhigga iyo weliba halka uu ku xidhan yahay. Halka dhinaca kalena aan idiin wada muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Fadlan, haddii aad calool jilicsan tahay ama in yaroo naxariisa ay kugu jirto, ha isku daawanin muuqaalkan. Waa muuqaal si toos ah nooga soo gaadhay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Sinai. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, laakiinse talow muxuu yahay muuqaalkan? Anaa idinka dabageyn doona. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkana subscribe soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalelkana furo si aad u noqoto daawada u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lena muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, maanta waxaan ka mid ahay kuwa muraadka leh. Bal idinkuna faatixada iisoo mara insha Allahu tacaala. Hana ilaawana sidii caadadaynoo ahayd, kana qayb qaata caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysan haddii wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay kaabalaadarkii u weynaa ee dadka kala yareeyey. Talow ninkani muxuu ahaa? Ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Axmed Michael Siciid, welibana ku magac dheeraa Kunjirow, ina Deeqa Cabdi Maxamed oo 20 jira, isaga oo ku guda jira falal dhac iyo weliba xatooyo uu ku qaadanayay moobilada kaga dhacaya shacabka Waqooyi Bari ee caasimadda Laascaanood. Eedeysanahan ayaa howlgalkii u dambeeyey lagu soo qabtay isaga oo dhacay habeenka afar taleefan oo iPhones iyo weliba Samsung isugu jira, waxaana hadda uu ku xidhan yahay saldhigga Wadnaha ee xaafadda Wadajir. Eedeysanaha ayaa la horgeyn doonaa maalmaha soo socda laamaha garsoorka ee dowladda. Shacabka waxa ay ciidanka ka codsanayaan ciddii taleefon looga dhacay xaafadaas habeenadii u dambeeyey ay la soo xidhiidhaan ciidanka booliska ama lambarka gaaban ee booliska ay soo wacaan, kaasoo ah 240. Waa tahay, Kunjirow ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigay, weliba ciidamada laamaha ammaanku ay xogtiisa mar hore hayeen, hase ahaatee ay ku raad joogeen. Macnaha Kunjirow waa la raadinayay, ciidamada laamaha ammaanka ayaa raadinayay. Ilaahay amarkii, ileen waa nin dembiile ahee, ileen waa nin eedaysano ah oo dadka nafti u keenay, ileen waa nin inkaartii shacabku ay ku dhacdaye. Ciidanka oo roonda iska wada amniga sugaya ayaa Ilaahay hal mar Kunjirow oo afar taleefan wata, waa taleefanada uu hadda gacanta uu ku hayo, afar taleefan ayuu gacanta ku wataa, waa laba iPhone iyo weliba laba Samsung, isaga oo gacanta ku haya ayaa ciidankii hal mar keliya mudh isku soo baxeen. Odaygii gacanta ayaa lagu dhigay. Waa ninkii ay raadinayeen, laakiin habeenkaas dar Alle ayay iyagu isaga socdeen. Marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kun fayakuun, waa arrimahan oo kale weye. Macnaha wax aadan filanayn oo hal mar keliya mudh uu kugu soo baxo. Kunjirow gacanta ayaa lagu dhigay. Shacab weynaha magaalada Laascaanood ayaa in badan ka qaylinayay. Kunjirow waa 20 jir, sida aad sawirkiisa iyo aad u aragtaan Muuqaalkiisaba weli ma uusan gaadhin 25, weli ma uusan gaadhin 30 sano, weli ma uusan gaadhin 40. Isaga oo 20 jira ayuu howlahaas ku kacay oo uu weliba ka ganacsadaa oo uu ku guda jiraa. Maxaad u malaynaysaa maalinka uu 30, 40 uu gaadho? Koox dhan oo gaangistayaala ayuu samaysanayaa. Runtii waxaan ka afeefanayaa sawirkan maadaama ay laamaha ammaanku ay faafiyeen iyagu, welibana bartooda ay ku leeyihiin social mediaha ee Facebook ay soo dhigeen. Annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu faafino oo aanu idinla wadaagno, laakiinse haddii aysan lacalla aysan faafin lahayn, annaga oo ilaalinana bolisiga ama shuruucda, annaguna ma aanan idinla wadaageen. Haddaba laamaha ammaanku fariin ayay u dirayaan shacabka Laascaanood: qof walba oo habeenadii u dambeeyey ay taleefana ka maqan yihiin, iPhone iyo Samsungow, saldhigga taga. Ninkii Kunjirow ahaa waa la hayaa, gacanta ayaana lagu hayaa isaga iyo afartii taleefanba. Kolley horay buu wax u soo calfaday. Ma maqli jirtay muxuu yidhi Taliye Shub? Haddii aad shalay aad ku badbaaday faataxo, maanta waa tii aad ku dhiman lahayd. Maalin kasta jimco maaha. Haddii aad shalay aad mid ka qaaday taleefan, haddii aad kuwa dahab aad ka qaaday ay kuu marasay bilo aad sanada ku cunasay, hadda tii aad ku go' lahayd oo kadabkaagu uu ku go'i lahaa ayaa la soo gaadhay. Ugu dambeyn Kunjirow filinkiisii aybaa cunay, waa la soo afjaray. Walowba ninkani uu nin caana ka ahaa, maadaama uu dhalinyaro yahay, reer Laascaanoodna uu yahay, runtii dhammaan shacabku si toosa ayaa loo wada garanayaa oo waa nin caana. Laakiin shaydaan ayaa ka qaalib noqday, isaguna shaydaankii ayuuba horay kasii raacay. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda la horgeyn doono cadaaladda si loo maxkamadeeyo, welibana lagu qaado dembiyadii uu gacanta u kula jiray. Adduunka waxaa ugu daran haddii aad tahay dembiile oo lagu soo qabto oo aan lagugu qaban adiga oo faraha kula jira, waa wax dhan. Laakiin adoo faraha kula jira haddii lagugu qabto, runtii kiiskaasi si laguu cafiyay way adag tahay. Xataa looma baahna markhaati kaniyuu ahaa iyo seebuu kaaga qaada iyo halkeebaad maraysay, maadaama qofkii dembiilaha ahaa oo hawshii ku guda jira gacanta lagu qabtay, caddayntiina saa loo hordhigayo dadka, runtii uma baahna wax caddaymo oo kala. Haddaba waxaanu sugnaa sharciga marka la horgeeyo iyo weliba sida loo xukumo. Hal arrin aan idinku darsado idinka oo raalli iga noqonaya. Hal arrin oo dhibaato ah ayaa jirta. Qofka dembiilaha ah marka lasoo qabto, ama khamriile ha ahaado, ama tuug ha ahaado, ama gacan ku dhiile, ama wax kale, marka lasoo xidho maalma kadib ama la xukumo, maxkamaddu ay xukunto, eheladii iyo qaraabadii halkan ayaa la ordayaa, lacago ayaa la aruurinaya, la bixinayaa. Qofkii oo aan 6 biloodba xidhnayn ayaa la sii daynaya. Sidee buu hadhowto uga waantoobayaa faldembiyeedyadii ama kiisaskii lagu soo qabtay? Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu sharcigu u shaqeeyo, maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa muuqaal aan aad iyo aad uga naxay runtii, welibana aad iyo aad ayaan uga jirircooday. Haa, oo waan hubaa qof kasta oo iimaan iyo damiir islaamnimo ay ku jirto inuu isaguna uu ka nixi doono. Bal inta aanan xogteeda aanan idinla wadaagin, aynu muuqaalka wada daawano. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dee maba sii dhammaysan kartaanba muuqaalka. Haddii aad sii dhammaysataan waad la fajacasaan. Haddii dhammaadkiisa aan idin tusi lahaa halka uu ku dambeeyey odaygaas ama aabbaha Soomaaliyeed ee sida waxashnimada leh loo garaacayo, Waad ka sii nixi lahaydeen. Halkani waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ama madaxa ama capital of Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gaar ahaan halkani waa degmada Siinaay. Cidda falkaas sameynaysa waxashnimada arxan darrada lana waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba dareeskii iyo yuniformkii iyo sumcaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku labisan. Marka aad dareeska aad wadato iyo marka aadan wadan waa kala dembi. Askariga marka uu wato dareeska far uma qaadi kartid, lama dagaalami kartid. Wax walba oo uu ku yidhaahdo waa inaad amarkiisa aad raacdaa. Laakiinse adiga oo og inuu yahay askari, laakiinse xilligaas uusan wadin dareeskiisa, uu dhar shacaba u wato, haddii aad ismaagtaan ilkahaad ka daadin kartaa, sababtoo ah waxa la ilaalinayo ama sharcigu waa dareeska weeye. Haddii uu darees wato oo aad u gacan qaado, way ku dhammaatay, xeerka sharciga ayaa laguu qaadaya. Laakiin haddii uu dhar caadiya u wato, waxaa la idiin kala garqaadayaa sidii laba shacaba oo isdilay. Waa tahay, aynu ku soconno xogteenna. Aabbahaa Soomaaliyeed inta gurigiisii saaka la dumiyey, dhulka la dhigay, ayaa isagiina haddana la garaacaya, ayaa isagiina hadeerto la garaacaya. Waa aabe Soomaaliyeed, waa waayeel, 60 jir, 70 jir weeye. Ma hubaysna, qori ma sito, wax dee macnaha qof xataa dhalinyaro la geray. Haddii uu maanta wiil dhalinyaro 15 jir, 20 jir, 30 jir ahaan lahaa, waynu u garaabi lahayn oo waxaanu dhihi lahayn edeb darro ayuu sameeyey. Laakiin aabbe Soomaaliyeed oo waayeela muxuu sameyn karaabay adiga daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow idinla tahay? Bal commentiga qof walowba fikirkaaga iigu soo reeb. Aabbaha sidaa loo garaacayay waxaa garaacayay ciidamo ka tirsan dowladda. Marka lagu leeyahay waa in askarigu uu tarbiyadda ciidannimada dibishiliinka u ilaaliyo, dadka waayeelka iyo dadka kale isku si sharciga loolama dhaqmo. Waayeelka sharcigu waxa uu dhigayaa in si gooniya loola dhaqmo, halka dad kalena in sida kale loola dhaqmo. Laakiinse askartan iyagu dembi ma leh. Askartan bilaash baynu buudka ula dulmaranaaye, iyagu dembi ma leh. Waxaa dembiga iska leh oo dembiga qaadaya kuwa soo diray ee dadka boobaya, kuwa soo diray ee dadka dhacaya, kuwa hantida shacabka baabi'inaya ee maalin kasta dadka barakicinaya. Iyaga ayaa dembiga iska leh, sababtoo ah askarigu waa ey, aygana meesha loo diro ayuu qabtaa, isaga amar ayaa la siiyaa. Walowba ay ahayd inuu ilaaliyo dibishliinka ciidannimada oo uusan waayeelkaa sida loo garaacayo arxandarrada aysan u gacan qaadin. Waxaa ku fileed xataa lacala ama ifanba haddii uu khalad uu galo waayeelkaas in gaadhiga ciidanka lagu qaado, saldhigga la geeyo, in la xidho ayaa loo qaatay. Laakiin inta la garaaco, la jirdilo, welibana dhulka lagu jiido. Ogsoonaada, qof walbaaba aabba ayuu leeyahay. Aabbaha oo kale waa inaad ka mid dhigtaan. Sii sheergareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo, shacabka Soomaaliyeed ha arkaan. Waa in arrintaas laga dhiidhiidhiyo, ciidamadana sharciga waa in si toosa loo horkeeno. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.